بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة مريم. هذه تاني سورة مريم وسورة اللي يراهو سورة مريم. سورة waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah oo ku soo degay magaalada Maka al-Mukarrama xilligii nabigeenu joogay sallallahu wasallam wabaraka calayhi. Usluubka aayad suuraddu ay u hadli doontana waa asaaliibta ay u hadli jireen suuradaha makiga ah. Suuraddan waxay ka hadli doontaa qadaayaadka bacfiga, iimaanka iyo tawxiidka iyo qisasul ambiyaa walmursaliin. Waxayna ku bilaabi doontaa qisatu nabiyullaahi Zakariya wa Yaxya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Allaahu aclamu bimuraadih. Ulajeedada laga leeyahay ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Haadaa kan dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisii, naxariistaas sheegiddeedii way oo laga sheekeeyo. Naxariistii rabbigaa ayaa laga sheekayna. Cabdahu addoonkiisa ilaahay uu u naxariistay Zakariyaa, Zakariya ah. Waxaa lagaaga sheekaynaa addoonkiisa Zakariya ah, Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, qaabkii ilaahay uu naxariista ugu fidiyey. Aayadahan soo socdoo dhan taasay ka sheekaynaya. Haadaa kan dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisii, naxariistaa sheegiddeedii weeye oo laga sheekeeyo. Cabdahu addoonkiisii ilaahay uu u naxariistay. Mafcuul bihi waxaan uga dhignay masdarka oo raxmada ah, kaasaa ku camal falaya. Zakariyaa ah, Zakariyana waxaan icraabnay bayaan oo cabdiga lagu bayaaninayo. Id waktina ilaahay uu u naxariistay, darafka waxaan ku tacallujinnay masdarka raxmada, raxmadaan ku tacallujinnay. Ama id wakti xasuusta, id wakti xasuusta, ama id wakti ilaahay uu u naxariistay addoonkiisii nabiyullaahi Zakariya. Naadaa uu dhawaaqay nebi Zakariya rabbahu rabbigiis uu u dhawaaqay nidaa'an dhawaq, dhawaqaasoo khafiyan ee qarsoon oo sir ah, si qarsoodoo sir ah. Waxaa la yidhaha dhawaqaas wuxuu ahaa fii jawfi leyl, waa xilliga dacwada ilaahay uu aqbalo oo dacwadu ay mustajaabo tahay, oo xilligaa jawfuleylka xilligaasuu ilaahay uu baryey nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Baryadiisii wixii ilaahay uu weydiistay ayaa ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii aniga wahana waxaa daciifay alcadmu, laftii way daciiftay, laftaasoo minii aniga xaggayga ka ahaatay, lafihii jidhkayga ku jiray way taag daraadeen, way daciifeen. Washtacala wuu huray, alra'su madaxiina wuu huray, shayban min shaybin, ciro ayuu madaxii la huray, madaxiina waa ay caddaaday, lafahaygiina way jilceen. Walam akun ilaahuna, walam akun ilaahina ma ahaanayo rabbiyow, biducaa'ika tuugmadaada aan ku baryaayo, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, shaqiyan mid ku ayaan darsaday oo ayaan darro ay iga soo wajahdo ducadaada mana noqon doono insha allah. Ee waxaan noqonaa ducadaada mid ku guulaysta, muraadkiisiina hela, saasaan noqonaa. Saasuu ilaahay ku baryey. Yacni nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha xilligaas uu ilaahay baryayey wuxuu ku soo gaaray, culimmada qaar waxay ku tilmaamaan ilaa 120 sano. 120 sano wuxuu gaaray owlaad la'aan. Markaasuu wuxuu ka baqay diintii inay dayacanto, oo haddii maadaama yacni isagu waayeel uu noqday, wakhtigiisu uu dhow yahay, haddii ilaahay uu oofsado in diintii ay dayacanto oo wax xambaaroo diintii ka dhaxla inuu waayuu ka baqay. Markaasuu welad ilaahay uu weydiistay isagoo da'daas jira. Marka inuu gaboobay oo u weynaaday usluubkan iyo cibaaradan uu ku cabiro, wuxuu leeyahy lafahaygiina way jilceen, madaxiina wuu huray, oo wuxuu la huray ciro, wuu caddaaday. Ishticaalka luqa ahaan waxaa loogu isticmaalaa qofka madaxiisu hadduu huro, waa huray, yacni waxaa loola jeedaa dambas cadoo kaleu noqday.
Markii dabku maaragtaa uu si fiican intuu yani qoryuhu u gubtaan, ay qoryuhu baaba'aan, wax cadaa soo harayo. Imaa taraa ra'sii xaakaa lownuhu durata subxin fii adyaali duja, washtacala almubyadu fii muswadihi mithla ishticaali annaari fii jazli alghadaa, fakaana kalleyli albahiimi xalla fii arjaa'ihi daw'u sabaaxin fanjala, wa aada rawdu lahu yabsan daawiya min bacdi ma qad kaana majaaja thara, wadarama na'yu lmushitu jadwatan maa ta'talii tasfacu ahnaa'a alxasha, watakhadat tasiidu cayniya ma'lafa lamaa jafaa taynaha afaaru lkara, ilaa aakhirih. Yani wuxuu ka sheekaynaa madaxiisii ciranimadii. Markaas wuxuu adeegsaday ishticaalka ereygan iyo ereyo kale oo lagu isticmaalo madaxa markuu ciroobo. Washtacala waxaa huray alra'su, madaxiina wuu huray, shayban min shaybin, ciro ayuu la huray. Walam akun mana ahaanaayo oo ma ahaan doono biducaa'ika tuugmadaada rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow shaqiyan midku ayaan darsaday noqon maayo oo ku guulaysanaa ducadaada. Wa innii aniga Rabbiyow khiftu waan cabsaday almawaaliya kuwa ila xidhiira oo qaraabadayda ah, qaraabadaasaan ka baqay, qaraabadaasoo min waraa'ii aniga gadaashayda ah oo iga dambeeya ayaan ka baqay. Oo maxaan uga baqay? Diintii inay dayacaan, diintii inay dayacaan oo diintii markaan geeriyoodo kabacdi aysan xafidin, taasaan ka baqay. Wa kaanat imra'atii haweenaydayduna waxay ahaatay caaqiran mid madhalays ah oo waxba aan dhalaynin ay haweentuna ahaatay. Iyadana waxaa lagu tilmaamaa 90 iyo dhowr sano in da'deedu ay maraysay islaantii uu qabay Nebiyullaahi Zakariya. Fahablii ilaahu ii hibee min ladunka agtaada weliyan, ilaahu weli agtaada iiga hibe, weligaasoo yarisunii aniga idhaxla, wa yarisu dhaxla min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisiina dhaxla oo awowayaashii hore diintii ka dhaxla. Wajcalhu weligaas aad ii hibaynaysid ka dhig rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow radiyan mid laga raalli noqday oo raalli aad ka noqotay ilaahu ka dhig. Marka Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam usluubkan uu owlaadda ilaahay uga dalbanayo kulligeed waa diintu ha sii noolaato, adduunye ma ah. Welad ii shaqeeya, welad sidaa adduunyo maaragtaa iisoo kasba ma dhahayo, wuxuu leeyahay welad diintii dhaxla. Wax walba iyaga agtooda waxaa uga weyn diintaas, diintaasaa uga weyn. Waxa u ducaysanayo dhan owlaaddaas ilaahay uga baryaayo subxaanahu wa tacaala waa diintu ha sii socoto oo gadaashaada yaysan dayacmin. Yaa Zakariya, Zakariyow, ilaahay ducadiisii wuu aqbalay. Innaa annagu nubashiruka waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil, wiilkaasoo ismuhu magaciisa Yaxyaa, Yaxye la yidhaaho magaciisa, wiilkaasoo lam najcal lahu wiilkaas Yaxye ah aanan u yeelin min qablu horay samiyan wax ku magaca, wax isaga ku magaca weli aanan samaynin, isagaa ugu horreeyaa la yidhi magacaas, yacni Yaxyaa waaba loo sii magac bixiyey intuusan dhalan ayaa loo sii magac bixiyey oo loogu magac bixiyey Yaxyaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow, annaa sideebaa yakuunu lii aniga ghulaamun wiil sidee iigu ahaana, sidee wiilku helaa? Waqad xaal kaanat imra'atii haweenaydiiduna caaqiran madhalays ay ahaatay oo waxba aysan dhalaynay gabowday. Waqad xaqiiqee balaqtu anna aan gaaray minalkibari xagga weyninka citiyan dherbid aan ka gaaray ama layluuqid aan ka gaaray. Citiga asal ahaan luqada waxaa la yidhaha cataa alcuudu bimacnaa yabisa. Laantu markay qoyan tahay xoogaa way cayilanta waana ishaysataa, laakiin markay qallasho waxaa la yidhaha way dherabtay ama way layluuqday, yacni biyihiyaa ka baxay, biyihiyaa ka baxay. Markaas waxaa soo haraya wax aad u yar ee soo haraya laantii. Marka wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, laan biyihii ka baxday oo kale ayaa noqday, jirkaygii waa angegay gabow awgeed, gabow awgeed waayo jirkaygu wuu qallalay oo laantaas engegtoo kalaa noqday. Way u isticmaalaan gabayada Nidaamkan oo kale ti wa aada rawdu lahwi yabsan daawiya min bacdi maa qad kaana majaaja thara. Wa aada rawdu lahwi yabsan daawiya, laantii waxay noqotay wax qalalay oo layluuqay. Min bacdi maa qad kaana majaaja thara, markuu biyaha firdhi jiray kabacdi laanta ay aada u qoyanay, kabacdi daawiyuu noqday. Marka waa cibaaro loo adeegsado da'da iyadana. Waqad xaal balaqtu aan gaaray min alkibari xagga weyninka citiyan layluuqid aan ka gaaray, ama qallalid waa iska dhigi kartaa, oo un laantaa qallashaa loola jeedaa oo biyihii ka dhammaadeen. Marka cataa cutuwan uu ahaa asal ahaan, cutuwan, cutuwan waa fucuul, cutuwan. Marka waxaa la sameeyey waawdiya waxaa loo bedelay yaa liajli takhfiif, ereyga in la fududeeyo awgeed. Lamadii oo ta'da saarnaydna waxaa loo bedelay kasra. Marka haddii labadii waaw midii loo bedelay ya, tii labaadna waxay ku khasban tahay in laysku idqaamo oo ya iyadana loo bedelo. In yaskun isaabiqu min waawin wa yaa watasala wa min curuudin cariya fayaa'an ilwaawaqlibanna mudqima washadda mucdan hayra maa qad rusima. Markaasaa laysku shido wuxuu noqday cutiyan oo caynkii uu godan yahay, sida riwaayaadka qaar ay akhriyeen. Haddii citiyan la akhriyana waa itibaac, xarakatulitibaac, oo ta'daas la hoos dhigay ayaa cayntana la raacsiiyey, citiyan saas u soo baxay. Ama itibaaca layska daayo la yidhaaho cutiyan, cutiyan fucuulkii lagu wado damadiisii, cutiyan sida riwaayaadka ay akhriyeen qaarkood, cutiyan ama citiyan xarakatulitibaac. Waqad xaal balaqtu aan gaaray min alkibari xagga weyninka citiyan dherid aan ka gaaray ama qalalid. Qaala wuxuu yidhi malaggii wax u bishaaraynayey, saasay mufasiriinta u badan yihiin in damiirka loo celiyo malaggii mubashirka ahaa. Malaggii wuxuu yidhi u bishaaraynayey, al-amru arrinku kadaalika sidaas sida laguu sheegay, si kastood waayeel u tahay arrintu waa sidaas. Wiilaa ilaahay ku siin, wiilaa ilaahay kuugu bishaareeyey. Oo arrinku waa sidee, maxaa loola jeedaa? Jumladana fasiraysa. Qaala rabbuka Rabbigaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariyow, huwa sha'nigaas arrinkaas oo weladka in lagu siiyo xilligan adigoo maraaya, calaya dushayda hayinun mid ku fudud. Waqad xaqiiqay khalaqtuka min qablu, horena waan ku abuuray, walxaal lam taku shay-an, waxba aadan ahayn. Adigaba adigoon waxba ahayn ayaan ku abuuray. Marka way ii fududdahay adigoo haweenaydaaduna waayeel ay tahay, adiguna sidaas xagga da'da waayeelnimo aad uga gaartay in walad aan idin siiyo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya, rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad, calaamad aan ku garto in weladkii uu calool galay, inuu weladkii calool galay calaamad aan ku garto ii samee. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, aayatuka calaamadaada allaa tukallima annaasa dadka inaadan la hadlin, halaatha layaalin 3 habeen inaadan dadka la hadlin, sawiyan xaal aad tahay adigoo siman oo caafimaad qabo oo carabkaaga dhibaato iyo jirro aysan ku jirin ayaa hadalka lagaa joojina. Taas waxay calaamo u tahay hadalka haddii lagaa joojiyo wiilkii wuu calool galay. Markaas wiilkii wuu calool galay marba haddii hadalka lagaa celiyo. Weliba hadalka marka lagaa celinayo waa adigoo sawiyanoo yacni biduuni maradin wa biduuni cilla, maradna ma jiro cilladna ma jirto. Fa kharaja wuu baxay nabiyullaahi Zakariya calaa qowmihi, qoomkiisii ayuu ku soo dul baxay. Min almixraabi xagga mixraabkuu ka soo baxay. Waa meeshii marka masaajidka isagaa imaamka ahaa, meeshii imaamnimada marka mowqifkiisa u aheed uu istaagi jiray, halkiiuu ka soo baxay. Fa awxaa wuu ishaaray ilayhim qoomkii, ma hadli karo, hadalkii waa lagu celiyey. Qoomkii wuxuu u ishaaray nabiyullaahi Zakariya an sabbixuu tasbiixsada bukratan aroortii iyo wacashiyan galabtiiba tasbiixdaa daldala, oo tasbiixda sideeda loo daayo, ama la yidhaha tasbiixda almuraadu hunaa bimacna asalaa, labada tafsiirba way ku jiraan. Oo wuxuu la jeedaa tukada xilliga aroortii iyo xilliga galabtiiba tukada, waa xilliga ay salaadaha dukan jireen sharcigii xilligaas jiray. Oo markii la yidhaho markaa tasbiixda waxaa loola jeedaa bimacna asalaa.
Marka waa u ishaaray, waxaa loo leeyahay waxaa weeye hadalkiyaa lagu celiyey, waa calaamadii Ilaahay u sameeyey cunuggii inuu calool galay, cunuggii inuu calool galay astaan markaa tusinaysa. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, Nabiyullaahi Yaxya wuuba dhashay. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabkii Towreed qaado. Kitaabkaas waxaa loola jeedaa Towreed. Mufasiriintoo dhan saasay ku fasireen kulligood kitaabkaas in loola jeedo Towreed. Biquwatin, awood ku qaado, ay biijtihaadin, dadaal ku dadaal kitaabkaas qaadashadiisii inaad dadka ku fidiso, tacaaliimtiisa dadka aad gaarsiisid. Wa aataynaahu waan siinay, wa aataynaahu waan siinay Nabiyullaahi Yaxya alxukma, xukunkii oo filkitaabi ku dhex yiilay ayaan barnay, sabiyan xaaliga isagoo saqiir ah. Waa markaan xukunka ku fasirno tashriicii iyo axkaamtii ku dhex jirtay kitaabkii Towreed. Xukunka waxaa kaloo lagu fasiraa bimacna nubuwa, nabinimo. Wa aataynaahu waan siinay alxukma, xukumkii macnaa nabinimaan siinay, sabiyan xaal uu yahay isagoo dhallaan ah oo saqiir ah ayaan nabinimo ugu deeqnay. Ama wa aataynaahu waxaan siinay alxukma, xukumkaasoo filkitaabi, kitaabkii Towreed ku dhex jiray ayaan barnay, sabiyan xaal yahay isagoo saqiir ah. Nicmadaasaa Ilahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Wa xanaananna waan siinay, naxariisna waan siinay, naxariistaasoo min ladunnaa, annaga agteenna ka ahaatay. Raxiimaa laga dhigay, raxmadaa loogu deeqay, waalidkiis u naxariisanaayo, ummaddii uu u naxariisanaayo. Wa zakaatanna waan siinay, zakaad loola jeedo zakaad luqawiya ama loola jeedo zakaad sharciya, labada mufasiriintu way ku fasiraan. Wa zakaatan, dahirsanaan ayaan siinay, waan dahirnay akhlaaqdiisii, khuluqiisi kulli waan dahirnay oo waxaan ka dhignay nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diinta fidinaaya. Ama wa zakaatan, zakaad sharciya lagu fasiro oo waxaan siinay zako oo dadkuu zakada yacni siin jiray isagu, labadaba. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Yaxya taqiyan u ahaa, waa sifaat badan oo Ilaahay uu ku tilmaamay. Taqiyuu ahaa, Ilaahay ka cabsada. Wa baran uu ahaa, mid baari ah, biwaalidayhi, labadiisa waalid baari u ah. Walam yakun ma ahayn jabbaaran, mid qasbid badan, bimacnaa mutakabira loola jeedaa, mid isla weyn oo dadka khasba ma ahayn. Casiyan, mid caasiya ma ahayn oo Ilaahay mid ku caasiya ma ahayn, waalidkiisa caasi kuma ahayn. Sifaadkaas cajaa'ibta leh ayaa Ilaahay ku ammaanay Nabiyullaahi Yaxya. Wasalaamu nabadgelyo calayhi dushiisa Allah yeelo Nabiyullaahi Yaxya, yowma maalin nabadgelyo dushiisa Allah yeelo welidda la dhalay. Wa yowma maalinna nabadgelyo dushiisa Allah yeelo yamuutu uu dhimanaayo. Wa yowma maalinna nabadgelyo dushiisa Allah yeelo yubcathu la soo saaraayo, xayan xaal uu yahay isagoo nool la soo saaraayo. Waa saddex xaaladoodaa Ilaahay nabadgeliyey Nabiyullahi Yaxya. Saddex xaaladood waa saddexda xaaladoodoo ugu daran qofka bini aadamka, oo qofkii saddexdaas xaaladood Ilaahay uu badbaadiyo liibaanba aysan u dhimanayn. Xaalad waxa weeye waa xaalatulbacthi min alqubuur. Xaaladdaas qofkii Ilaahay uu badbaadiyu ka raalli noqdo bisow, adigoo daciifa marka qabriga lagaa soo saaraayo. Xaaladda labaadna waxa weeye waa xaaladda naftu kaa baxayso, xaaladda naftu kaa baxayso oo kurbada aad ku jirto. Xaaladdaas haddii Ilaahay ku badbaadiyo oo uu ku nabadgeliyana bis way eedan. Xaaladna waxa weeye waa xaaladda qofku adduunyada uu soo gelaayo isagoo daciifa. Ilaahay hadduu xaaladdaas badbaadiyo, wasaawista shayaadiinta Ilaahay uu ka xifdiyo oo dariiqa istiqaamada Ilaahay uu ku hanuuniyo, isagana waa liibaan. Waa saddex xaaladoodoo loogu baahi badan yahay Ilaahay nabadgelyadiisa iyo raxmaddiisa. Saddexdaas xaaladooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay nabadgelyo Nabiyullaahi Yaxya. Wadkur xus filkitaabi, kitaabkan dhexdiisa Maryamo ku xus. Qisadii Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Zakariya Ilahay halkaasuu inoogu dhammaystiray. Waxaan gelaynaa qiso labaad oo qisatu Maryama iyo wa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo Maryama. Wadkur xus filkitaabi, kitaabkan dhexdiisa Maryamo, Maryamo ku xus. Id waqti Maryamo ku xus intabadat ay fogaatay min ahlihaa, ahladeedii ay ka fogaatay, makaanan boosna ay u fogaatay, makaankaasoo sharqiyan ee bari loo nisbeeyey, qorax soo baxa loo nisbeeyey. Xilligii dhinacaas qoraxbaxa ay aaday, ahaladeedii ay ka tagtay, ay ka fogaatay, xilligaas xasuusta.
Markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Maryama bintu Cimraan inay ahaladeedii ay ka fogaatay, dhinaca barina ay aaday. Wixii ka dambeeyey tafaasiil Ilaahay kama bixin, yacni cillada bariga ay u aaday maxay tahay? Mufasiriinta qaar waxay yidhaaheen xayday ka soo qubaysanaysay, way soo qubaysanayso, meesha waxay u fogaanaysay dadkay iyo guryahay ka fogaatay, qubaysay halkaa u aaday. Qaarkood waxay yidhaahaan meesha khalway u aadayoo waa ku soo cibaadaysanaysay, waa ku soo cibaadaysanaysayoo khalway meesha u aaday, cibaaday u aaday. Qaarna waxay yidhahaan maya, xayday ka soo qubaysanaysa. Ilaahay laakiin wuxuu inoo sheegay keliya inay fogaatay, weliba ay aaday dhinaca oo bari ay aaday. Barigaas marka xaggee loola jeedaa? Waxaa laysku khilaafaa sharqiyi beladiha miya mise sharqiyi beytiha miyaa loola jeedaa? Gurigii iyadu ay deganayd miyay dhinaca bari ay ka aaday iyadoo fogaanaysa, mise magaaladii oo dhan barigeedaa loola jeedaa? Labadaba mufasiriintu way ku fasiraan haddana, laakiin waxaa loo badan yahay inay markaas sharqiga ay ka aaday magaaladii, sharqiya beladiha, beledkii ay deganeed dhinaca bari inay uga baxday, ama khalway u aaday ama waxay u aaday meeshaa inay ku soo qubaysato ayay u aaday. Walidaalika waa kuwa meesha ay ka qaateen qolada nasaarada, meesha ay ka qaateen oo kirishtanka, markay salaad ay tukanayaan waxay u soo jeestaan dhinaca bari, dhinacaasay u tukadaan qorax soo baxa. Maxaa yeele waxay leeyihiin markii Maryamo Nebiyullaahi Ciise ay uurkiisa qaadaysay ahaladiiyay ka fogaatay oo dhinaca bariyay aaday. Dhinaca bari marka inuu ka fadli badan yahay jihooyinka waxaana tusinaya Maryama aaday dhinacaas bari markii uurka ay soo yeelanaysay oo Nebiyullaahi Ciise ay soo uurabaysay. Lidaalika markay tukanayaan halkaasay u tukanayaan. Kiniisadaha inta badanna waxay u jeediyaan dhinaca bari. Qofku markii kiniisadaha waddamadaas uu tago waa arki, kiniisadaha waxay u jeedaan dhinaca bariyay u jeedaan. Maxaa yeele waxay leeyihiin bari maxay ka doontay haddii jihooyinka kale aysan ka fadli badnayn bari? Marka xaggay u jeedinayaan kiniisadahooda inta badan halkaas u jeedaan dhinaca bari. Salaadda markay tukanayaanna halkaas u jeesanayaan. Fatakhadat way samaysatay min duunihim dadkii sokadooda waxay ka samaysatay xijaaban, dadkii iska asturtay, iska xijaabtay, ama qubays dartiisa isu xijaabtay dheh, ama waxay isu xijaabtay khalwo oo inaan cibaadadii laga mashquulin. Fa arsalnaa waan dirnay ilayhaa Maryamo ruuxanaa, ruuxeenniyaan u soo dirnay Jibriil. Maxaa yeele ruux Jibriil waxaa lagu tilmaamay wuxuu fidinaayey wax ruux oo kale ah, diin lagu noolaado, diin lagu noolaado oon laga maarmin sidii naftii oo kale ah ayuu fidinaayey. Fa arsalnaa waan dirnay ilayhaa Maryamo ruuxanaa, ruuxeennii oo Jibriilaan u dirnay. Fatamahala wuu isku suuradeeyey Jibriil lahaa Maryamo basharan bini aadan xaal uu yahu isku suuradeeyey, bini aadamkaasoo sawiyan ee siman, qof bini aadam oo caadiya xubnihiisa aysan waxba ka maqnayn uu isaga soo dhigay. Qaalat markaasi waxay tidhi Maryamo, innii anugu acuudu biraxmaani, Allaha raxmaankaan magan galaa, minka xaggaagaan Ilaahay raxmaana kaa magan galay, in kunta haddaad tahay taqiyan mid Ilaahay ka cabsanayo Ilaahay yaqaana haddaad tahay, dadkii waan ka soo fogaaday, oroda iga tagay, waan ka soo fogaaday dadkii, Ilaahan kaa magan galay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jibriil, innamaa in kale maahana ana anugu rasuulu rabbiki, rabbigaagii rasuul uu soo dirsadayaan ahay. Rabbigii aad caabudaysay ayaa ii soo diray. Muxuu ii soo diray? Liahaba laki, adiga inaan kuu hibeeyo ghulaaman wiil, wiilkaasoo sakiyan ee nadiif ah oo Ilaahay uu dahiray, akhlaaqdiisa uu dahiray, inaan kuu hibeeyo. Oo waxaa la rabaa saacaddanba wiilkaas inaad uur qaaddo oo Rabbi uu kuu hibeeyo subxaanahu wa tacaala. Qaalat waxay tidhi markaa Maryamo, annaa sideebaa yakuunu lii aniga ghulaamun wiil uu igu ahaana, sidee wiil aniga uur ugu qaadaa? Walxaal lam yamsasnii basharun, ruux bini aadam uusan itaaban, walam aku aniguna aanan ahayn baqiyan mid zaaniyana aanan ahayn, ninna malihi zaaniyana ma ihi, sidee maaragtaay lay leeyahay wiilaad u xambaari oo wiilaad uurkiisa yeelan? Qaala malaggii mubashirka ahaa oo bishaaraynaya waa Jibriile, wuxuu yidhi alamru kadaaliki, arrinku waa sidaas aan kuu sheegay, waa go'aan Ilaahay xaggiisa ka yimid.
Qaala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yidhi, huwa arrinkan oo in adigoon yacni zawj lahayn oo wax zawja aan soo marin Ilaahay carruur uu ku siiyo, arrinkaasi calaya dushayda hayinun mid ku fudud wey. Maxaa yeele Ilaahayba subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam aabba la'aan iyo hooyo la'aan ayuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Xawana Ilaahay wuxuu ka abuuray feertii Nebiyullaahi Aadam ayuu Ilaahay ka abuuray. Ilaahay marka wuxuu awood u leeyahay inuu walad ka abuuro haweeney iyadoo wax zawja aan soo marin, iyo meel ebero inuu ka abuuro Ilahay qof kale, intaba Ilahay awood u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaan sidaa u yeelaynaa oo waladkaas aan kuu siinaynaa? Linubayina bihi, inaan ku caddayno, qudratanaa, awooddeenna inaan waladkaas ku caddayno, awood buuxda inaan u leenahay iyadoon qofku wax aabba ah ama zawja aan soo marin inaan ka abuuri karno walad. Iyo walinajcalahu, waladkaas inaan ka dhigno aayatan, aayad lagu cibro qaato, linnaasi, dadkana ay ku cibro qaataan. Oo ficilkana wuxuu ku cadfan yahay ficilka haddaan soo qadarayno. Linubayina bihi qudratanaa, waladkaas inaan awooddeenna ku caddayno, iyo walinajcalahu, inaan waladkaa ka dhigno aayatan, aayad lagu cibro qaato, linnaasi, dadkana aayad ay ku cibro qaato aan uga dhigno, oo cajaa'ibta Ilaahay inaysan dhammaanayn iyo awoodda Ilaahay xuduudiyo nihaaye inaysan lahayn si loo ogaado. Iyo wa raxmatan, naxariis inaan ka dhigno waladkaas, raxmaddaasoo minnaa, annaga xaggeenna ka ahaatay, oo Ilaahay raxmaddiisii weeye waladkaas Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waa nebi faafinaya naxariista Ilaahay. Wa kaana, arrinkaasina wuxuu noqday oo welad in lagu siiyo ah, amran, arrinuu noqday, arrinkaasoo maqdiyan ee la xukumay, waa go'aan Ilaahay uu riday subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.